Golyadiis wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalka infuruntiya hogaamiyaayan yoonan ka mahadnage. Badan iyo marwooyin, wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi san salaame waana siin mahadnage iyo dhammaan marta sharafka. Waqtigana runtii waqti maxa ka aadnaysi geeka dhaliniis jiiday waqti gaaban oo maqrob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eeda muhiim ina ata islaax kiinka weyn ayniya ata walyarka dulqaadanee salaada maqrobna ninka qalabne waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan hati siifigay walsiin ku akhriya uma leh lan la gordaayo tijaabanan hayne walbadan dadkan shaqeeyay walyan gobod iyo walyan habsafayl ima ogdiin. Xaqiiqadii inay aan geeka ano oo haayay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed anoo haayay derjo ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derjo ahaan ana roogi bartokool iyo meel dowladeed maqaame ana roogi. Sababta ana geeka aragtay aan handoonadi ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha state doorada xaqiiqdii ujeedadii taas lankii fahma macnisha ma eh jaga weydiis ma ihi, weliba ujeedadayata ummadaan ku dhaladay statekan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, maadaama isteedadii ayin yacni dowlad iska federal system maadaama la qaadaday rukniga dowladda dhan kasuruntiya ata ini statekan horumar la kasaw yacni iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran ana oga stateka oo stateedan barwaaqa badan ah runtii dad shayn on ku muuqane safaylanin ku faa'iideysan ani statekan nagada horumar an horseen oo bulshada caqabadka ah. Bulshada haddii aan helna helis an hayn muwaafaqo an hayn maaragtay yani guulma deera korto ogdiin. Runtii dowladdii inta ku jarta itiin ku horreeytay ba haddii daaleen wala qobodeen walma qobana ma eraw hati xarunta kuna fadhiino bata sharaftan arday haddii maamul jarna dowladda jarna mal helo fadna, laakiin waxyaalaha oo caqabad nagde may kumad eta bulshadii Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inayoo helaan kalsoono dhab ah dowladdiyo iyo ah shacabka dhexdiis ah. Waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teeganaayeen sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan iyo nabadayda ka gobod fadali shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilan ata oo dad bersheyn intii godoodeen hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay ere haddii aan la indoorado madanagada raadkaas ama lani deegaankan ku tartaram dad midaysan, dad midaysan isjeel walaale dib u heshiisin dhab eh igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobodow dadka lala sheenow ini deegaankan lagu qobado. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhahday lagu qobado iyo midoobaan ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado qobsana ku baha ammaanna hela dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna bulshada horumarsha si degdeg eh iyo liindeere. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumid ahaa anoo runtii oday eh waaye arag eh bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lahjeelo badan oo hayd wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh maamul dowladeed oo aragda iska toosan dadkana lahaansho aan aaminsanyin kolle ka dhibaateewan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka culamaa udiinka odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinta qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana waliba faday bulshadii oo isbedelay wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh aniun aan bedelna dadka oo hata la sheegay oo godooda oota la galeen leehri kastoo siyaasiin farmiihun fareen taasna maybu aha anin inagad madi un dowlad maaragtay hadda doorashada laku guduba qodobada koowaad oo un gudbaan inagdan dadkii ablu ku noogay shabaab rahimaahin dadka kalena bulshadii wax ka dhex nagdan iyadoo walaaladee lamadaysinyin laniis dilaan lis aaminsanyin inayun abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas kan lamaad maybu aha aragtay qoraalka masiinka dheeraya mudoro baxa qoray dadka haysadan Waxyaalaha kale qodobka lamaad oon eedan danayo ma iyaa amni iyo hureynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed. Ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la degday, dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada kaena deegaanadan laku hureey. Ogdiin deegaanaden geek waliba ku jare diyaarad layla nisrahay, baabur intu ku rahay bahay degmo kala seedaw ma jara. Degmooyinka neelamadahay goboladii kale ma ergaase 100 kilomitr, 200 kilomitr baabur rahohaay oo Koonfur Galbeed shabaabka roog, shabaabka maku xoog badan, yacni dadka Koonfur Galbeed igana dadkale makuga derdaron. Taas may ba laha maamulka jare ku gaabiya laha arrintaasna oo Ilaahay er ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini unaba dib heshiisin, taasna una dhanigoo kuwadna, taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadkan inay helaan. Qodobka lamaada ingay kaasna, walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansaman oo dadka ka kalsoonyi. Taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaladaas. Dowlad wanaag ma dhalada korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jirta. Dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan liin horseeda. Cadaaladda lama nooc waay. Toomay waa lanko dibba gali iyo la xukuma iyo qudaado waay. Toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulo, lamadaas cadaalad inay dadkan helaan. Taasna qodobkay saddexaadu haddii Ilaahay ah. Qodobka afaraad aan fadow may ani deegaankan ku dhaqan galmay iyaa ini dhaqaalaha kobaca, horumar dhaqaale la suubiye say liinyaraay saboolnimada iyo baaqamuundnimada, shaqa la'aanta se liinyaraay. Taasna maybu ah deegaankan deegaan runtii eedan barwaaqa badanu dhana beereda hodanka ay badi iyo webigiya leey. Haddii beer adduunyada haddii geeka may liska haysade, may shidaalkii lama nagaday adduunka geeka lantirtamo haaye beer. Dadkan deegaankana may asalan leeyina abi obaha ku deerina beereynama. Beereynimada madi hore dadka may kaalayana beero aragday intii hoola jarta ku faylayin, hoola jartana faylata, laakiin beero adduunka wala lantartama waay geeka. Adduunka raashinga geeka may bua adduunka geeka raashinga laska haysada. Marka deegaankan lama walhaada leey beero oo webi leh oo webi saaran oo dhul ballaaran ee Ilaahay nicmo dhaki. May kale leeyan dhul oo dhul beereedki ah arrimadoo ah telijeelay ah webi lahayn, taasoo yeen dhulsha kullige biyo ka aruursanyiino walyaroo koley hoosleen qodaayo motor la saara wayaan SND la saara wayaan isku mid waay. Geeka hor yeembado shaqsiga walka falaw ya beelalay la kahay dada deegu waay. Haddana saasata mayba dad ku tuguday argagixisada oo tirogdooda ku tugday dadkii dhan baraka yaala inta ka gaajo inta ka hayt may laha dhiib hay'adoy wala sheenaya la ka jar hay'ado wala dan sheena umadaas nafta walka reebe, laakiin horumar ma sheenayaan. Weliba shaqo la'aan iyo dadka mayba waaha yacni tabar darro oo mayba ka dhiyaasay. Haddii wala sheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas. May faylaha qofka inuusa shaqaysada. Dadkan waa shaqaysada jari beeraleyhay wali hasaaraan Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidii ay arday adduunkan horumar la deeray beelo arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dilijey riiga eelal walin qodo matooro liin saar dadka kulli shay wal dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri mahayn gaajilin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal, arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadkii amni ka shaqaysadaan ani helaan lankasta iska falanaasho shaksiyan eh. Waagii hore dadka iska falanaashan ka dhow reer goboladan haada jareen lankoob wartana biyin galaan saxaago masxalaago irmaan ay iidaankiina gaba raashinka gaba walaashay dhan barwaagay ka dhex jari. Adduunyadii isbedeli hata beerti walha ku roori, yacni hoolagii nafacadka ku taben dadkii maybu ah magaalada laniska kooy qof magaalo roog an ganacsadaan oo aragday dad wal ku sugi qofkaas may baa qof galan galiyo. Arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inay ku gudubaan iska filanaadaan dhaqaalo liin abuur. Dhaqaalo abuurka may kumid aha ini oo dhulka ini dekada lagu dhiso dhaqaalo abuurka kumadeed, jidid faylani la suubi horumara kumadeed. Ilaahay hoob er shantan san hoob aan la indoorada aan oo kaalada dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka nookamagon ini oo deegaankan dekad weeldhada waay oo baleece degaas ani ma helno waay. Fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumade iyo jidid la isku gudubow iyo jididkan awoodla kamar la hela ahaan arday diyaaradoo la meel ka seedan ahaan. Taasna dii Ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni ini ummatun iyo ku gudubtana fadaw iyo kumadeet. May kale jareen adeega bulshada qodobada aan iyo kumadeetayaan adeega bulshada ma ihi Inay la helo isbitaalo waaweyn, isbitaalo private jiraan, isbitaalo dowladda lehta, dadka masaakiinta in isku dhiibi karo laka daawaya ini la helo. Walbarasho ini la helo, qeyb free eh iyo qeyb private ayaan beesana jiraas, qeyb free eh la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safay la aragday deegaanka hataba dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati, laakiin ini la helo. May kale adeeg bulshada kumadaha dadka inay helaan biyo waafi eh markasta mayna ku awaaday oonga leedii. Marka arrimo bulshada, adeeg bulsho oo dhab eh, federal systemka waxyaalaha liinsuubi may kumadaha inay maamulka hoos liindaadiji ilaa tuulo ini deera oo dadka helaan yacni horumar wali dowlad liinku baahanaay i wali aragday shirkado private liinku baahanaayba deegaanka aragday ini helaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ini la deersiiy adeeg rasmi oo bulshada adeegsha ini la deersiiy. Qodobka maaragtay usiina mayba ingayaa qodobka shanaada ingay horeyna aan qoray aragday akhriisada doontaan. Ujeedaday ma eh ini aan campaignka kugu gudub haayo dadka walaasa sheego hay ma eh shakhsiyan ana iyo intay la jarta arrintaas la hirgeliyey waay walaalayaal. Tan kale mayba waa arrin oo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed angna khusayd, khaasatan deegaanadan khusayto may atiyeen adduunka may dhiyay waa la eraw la eraw aragday isbedelka cimilada la eraw. Abaari aaran horta Ilaahay hesheena kor bani aadam ma awoodo, laakiin bani aadam may la faday tataaxashay in isku dadaalo arrintaas ku diyaar garoow. May la kugu diyaar garoowe madoo biida dhamaaye daada nagadaayan madoono biil waaye waxyaalaha oo macnaha isbedelka sheene kumadad madii bii qulqulaayan may la faday inaad weel ansuubsato biyogaas fadheeda nooma dokeel laka nacfi aad ansuubsato iyo diyaar garowka kumade. Madii biilaandheedan inaad ku diyaar garowto ceelo riigi asuubsato meel kasta aragday madii roobki haddaay dadki inay onganin dhamaane bii taake taake oo aragday dadki nololi oo kafalnaadaas inay liin suubi iyo waxyaalo badan oo aragday dhinaca caafimaadka iyo ilaalin aan baahan. Ma eragaase ugu yaraan bacda oo magaalooyinka la kusheenaata meelo yaal dadka ma iskaraheena dadkii aragday arrimahaas ka takhasusi hawada baabiyaaya adduunyada beershaata mal ogo bacdaas mamnuuc waa ku et baakalay waa laka qaadaday qofkaas dadaal aan weel. Marka ugu yaraan way maanaha meele deegaanka ilaalsat, nabaad guurka ku ilaalsat, geedo la jarow dadka wal sahlan aan aalaya oo ma ergaasa shalay hood haay oo geeka la nabaad guuri oo si geedo liin jaraay dhuhul liin ku weelay geedan dhan madii anjajiid la gooy lama kiilo sokoreen ma gooya geedo dhan oo ummad ka noolaytay oo xayawaanaad ka noolayn oo hoola ka noolayn. Waxyaalahaas amal deegaanka kula dagaalamo aan baahanyin wal shabaab suubiyan aan walaan roonyi gali ma doo dhuhul la reebay inkasta hoob yoo beesili isku dhaafeen. Marka waliba waa deegaanada nabaad guurka in la kuer may liyaabay nabaad guurkan diyaarad ma difuulan fiiri dhulka baho hood iyo aragday suuradlayi hawada korshay ana mogdu ah suurada let hoobad ad oo diyaaradda fuul hoobad hakata intii dhul nabaad guursa la gali hawada ku goradaas hoo dhulka nabaad guur hawadana nabaad guuraas wal Ilaahay abuuray waay. Marka may waa nabaad guurkaas iyo cimilada isbedeli naftiye ani dadkan ka buraarijiina guuran geeda la ka abuura yacni lakulaha jeelooda dhulka lig nabaad guurin ya kumadata isbedelka. Salaada maqrib jirta masiinka dheerayo. Eed iyo eed aan mahadsantiin si sharafta leh dhegeysateen walaalayaalow. May baa ujeedadaya taa oday has hilqaami deegaanka bedel an kooy jaga weydiisan hayn dhagaalo weydiisan hayn ya aha may fadeey son dhibaatadaas ugu banaan garabna liisiyo horta mada hor xildhibaano codsooyinka deegaan kabacdana dadweynahana ila shaqeeyaan macal ma aragtay taasasin ku codsade. Eed eed aan mahadsantiin. Ilaahay idin shay haddii la i doorada dadaal badan i isbedel oo deegaankan la mahday in la deeri doon yaarday rajeeye xildhibaane runaa runtii aan baahanyin anisa gaare ee aragday arrintii oo linku warqab oga deegaankan sida xildhibaana hada jira xildhibaane baaqamunde sanadkii ama lama kol sida kolay la argay hay hadda kolley xildhibaanahan asla shaqayni aan taroog gee ana la doorada xildhibaane meeli roogeen ogin madi anata saacadan ba hataba gudoomiliin ugu doorataan ma isii sheegay xildhibaanadii shalay aan la shaqeeyani iyadoo aragtay aan markhaati beenadiinka nagadaan shalay madi ana seeday meeliise nololi hayti iyo sida geeka eyin yoo ku waraysidaasa fayla ooban idooratan eedeedaan mahadsantiin. Ilaahay idin sheeg. Marka eedaan mahadsantiin guddoonka iyo golaha marlamaada mahadnaga iyo marti sharafkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan iska codsanaynaa in la munaasabadda ma soo xirin.
Waxaan ka codsanaynaa martida sharafta leh si waxaan rabnaa ogeysiiska
Xildhibaanada sharafta leh, kulankeena.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.